Xaalada u dambeysay magaalada Laascaanood maalidii sidii ay u dhacday dilkii ilaa yoman haada waxay ku sugan tahay xaaladii caburitaanka iyo bandowga la saaray. Shacabkiina waxa ay wadaan kacaankii iyo mudaharaadkii. Nimankii SNM ama nimankii Iidoorna waxay wadaan shacabkii Daraawiish inay gumaadaan oo ay kala hortagaan tuugiyo sheekada ay la dhacayeen masaasiyaasha Ilaahay, beetiyaha Ilaahay. Waxaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay ka daawanayeen ay haddana ay jareen khadkii iyo biyihii iyo laydhkii ay gooyeen sida caalamka indhaha ay kasii jeediyaan. Laakiin shacabka reer Khaatumo biyo iyo leedh iyo khad la jaray uma istaagin kumana joogin. Halgankiisina meeshii fiican ayuu marayaa, waana la wadaa. Iyaga way isku dayayaan inay istaajiyaan oo si walba ay maaragtay hawshaas u demi karaan ay ku demiyaan. Awoodii u dambeysana way dhigeen gobolka. Laakiin Rabbi subxaana watacaala wuxuu leeyahay: kam fi'atun qaliilatun qalabatun fi'atun kasiira. Badana koox yar oo ka adkaatay koox badan. Marka loo eego dhalinyarada iyo dumarka iyo shacabka godooda iyo waxa ay soo agdhigeen, Rabbi subxaana watacaala uu ka hiiliyey oo hiil buu siiyey, iyagoo calankooda Soomaaliya wataan, iyagoo calankooda buluuga ay sitaan, iyagoo calankooda maaragtay Khaatumo ay wataan ayaa halgankii hadda uu socdo. Shacabkiina ay way wadaan dagaalkiina. Rabbi subxaana watacaala waxaan rabnay ina guul uu noqo siiyo.
Waayahay, maanta Laascaanood xaaladeeda waa sidee? Waxaa sheegtay internetkii maalmahanba waa jarnaa, hadda ma biyihii iyo korontadii baa lagu daray?
Biyihii iyo korontadu dareen. Qofkii haysto booyada ama berked mooye cid kale kama cabiso. Xaafadaha qaarka habeenka waa loo dhaca, waa loo miraa oo maaragtay argagixisadaas SNM ayaa u dhacda. Leedhka iyo biyaha iyo korontada waxaa loo dinsaday dan gaara weeye. Caburitaanka ay shacabka reer Khaatumo ay ku wadaan ayay ka mid tahay. Xaalkuna waa saas weeye. Afka waxa ay ka leeyihiin iyo qalbiyaasha way kala duwan yihiin oo caalamka ay u sheegayaan. Nimankii argagixisada ahaa oo SNM shalay markay hadleen waxay ku hadleen yaquuluuna biafwaahihim maa laysa fii quluubihim. Afkooda waxay ka leeyihiin waxa qalbigooda aan ka jirin. Waxa yaraata maaragtay la istaajin karaana ma jiro. Jabhadkii Muuse Biixana wuxuu yidhi shacabkaas waxay u dhintay si keliisa, annagana waxaan leenahay si keliisa ayaa gacanta gobolka Sool kaaga baxaysa. Si keliisa ayay u dhacday diyaarada rusheyntiisii uu ka cabanayey oo uu lahaa diyaarad nala ku rusheeyey, kedis baa kedis uu ku saarana haddii Ilaahay idmo.
Waayahay, bal hadda Laascaanood baad ku sugan tahay, dhalinyaradii magaaladaad ka mid tahay, xaalku waa sidee? Banaanbixii weli ma socdaa mise dadka ciidamadii kala eryaya?
Banaanbaxdu wuu socdaa, ciidankana jabhadkan ahaana sidii bay dabkii xabadda ay ku toganayaan madaxa, wuuna maaragtay halgankiina wuu socdaa. Calamaantii Soomaaliyeed ayaan wadanaa, calankii reer Khaatumo ayaa wadanaa. Waxaan ka saarnay kii jabhadda SNM, kan siib kan saar baa ka dhignay. Rabbi subxaana watacaalana waxaan rajaynaynaa guushaas iyo maaragtay jihaadkaas aan ku dhawaaqnay oo kala istaagnay meel walba inay maaragtay halgankaas soo maaragtay miro dhalo. Ismada Dhulbahante iyo shacabka reer Khaatumo meel walba joogana waxna u diraya: halkan fadhi ma yaalo, halkan waxaa socdo halgan iyo shahiidnimo iyo janno Ilaahay laka agdhawaanayo qofka ku shahiido. Waxa nasiib le dadkii maaragtay naka hor shahiiday oo arrintaas maaragtay jannada ay maaragtay naftooda u huray oo xoreynta naftooda u huray ayaa nasiib leh. Waxaana rajaynaynaa inta kalena inay shahiidka ay qaataan, jihaadka xaqa ahina ay ka qayb qaataan.
Gurmad naf iyo maalna ay huraan ayaa shacabka reer Khaatumo soo jeedinana.
Waayahay, shalay waxaan arkaynay odayaal hadlay oo kamida mid kamida beelaha dega Laascaanood oo sheegay inay nabadda ka shaqaynayaan oo nabadda ay qaateen. Dadka qaarna waxay idinku eedeynayaan ama reer Sool lagu eedeynayaa in dagaalkan uusan dhab ka ahayn sidii horeyba u dhici jirtay. Marka maxaad arrintaasi ka leedahay? Mowqif intee la-eg aada aaminsantihiin?
Odayaasha shalay ay hadleeyeen waan aragnay, waxaa ka mid tahay ama wuxuu ka mid yahay maaragtay waa waxyaalaha shacabka reer Khaatumo lagu nuqsaamiyey. Wayna jiraan, horena way u jir jireen, macnana badanna nomay samayn. Odayaal baa noo joogo, kuwii kasii horay oo hadlay baa noo joogo, kuwii maanta hadlay ayaa noo joogo. Dhammaan shacabka reer Khaatumo 2 iyo 3 iyo 14 oday meel ka hadlo jihaadkii xaqiga wado mana daciifi karo, hanqaraari lug uma dhutiyo. Haddii odayaal kooban la helay oo maaragtay nasab ahaan iyo qabiil ahaan noo sheeganayaan arrintaas, halganka reer Khaatumo ama jihaadka reer Khaatumo ma nuqsaami karaan. Waana wadnaa 100 idaacadood iyo 100 maaragtay shirar ha qabtaan, waxay la mid yihiin kuwaas maaragtay idoor oo shacabka ku xasuuqayo oo indhaha eegana ayay la mid yihiin. Isku wadana waa mari doonaa, seefta maaragtay daraawiishtana way qaadan doonta biidn illahi tacaala.
Waayahay, maamulka Somaliland ciidamo dheeraada uu keenay Laascaanood, maxaa ka jira wararkaas?
Ciidamo habeen maalin way soo wadaan, wayna kusoo gurayaan. Hadda aan kula hadlay luuq walba iyo reer walba way soo ogdhigayaan baroonka, laakiin ciidamahaas waxaa ka xoog badan kacaanka shacabka reer Khaatumo ayaa ka xoog badan. Horena way usoo dhig jireen, haddana way wadayaan, wayna meesha ay rabaan inay ku go'aan oo maaragtay ku Khaatumo seegaan ayay u muuqataa.
Waayahay, dhalinyaradii deegaankaa tihiin gobolka Sool, maxaad u diraysaa dhalinyarada kale gobolka Sool ku sugan haatan kacdoonka aan qayb ka ahayn? Maxaad u diraysaa fariintaada ugu dambaysa?
Dhalinyarada reer Khaatumo oo khaarijkana ka maqan way xaalka dalkooda way og yihiin, wayna la socdaan, kamana qarsoono. Waxaan leenahay halgankaas kasoo qayb qaata, imaada, kuwa la dhinta, kuwa la shahiida iyo loo kala hadhin, naf iyo maal, mudaharaadka meel walba oo reer Khaatuma oo reer maaragtay SC, degmo walba iyo tuulo walba Sool iyo Sanaag oo ka mid ah kacaanka la ka bilaabo. Xorenimada 60-ka ayaan soo bilaabanaa, alif baan kasoo bilaabanaa, calanka buluuga baa taagana, siib ka saar baan ka yeelana haddii Ilaahay idmo. Dhalinyarada reer Khaatumana way wadaan, meel walba ay joogaana shirarkeena way wadaan, meel walba joogaana halgankana iyagana way wadaan, wayna sii wadayaan. Cuqaashoodana cuqaasheynana way wadaan, raggayna oo waxgaradkahina way wadaan. Looma kala hadhin, looma kala maqano. Haddii Ilaahay idmo si kedaysa ayaan rabnaa ninkaas ii doon inaan ku saarna dalka.